Soomaaliyeed iyo waayeel Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed inay ku gumaado, ku soo hoggaamisa rabto, inay u noqoto cibrad oo ay ku cibro qaataan in maaragtaa arrinkaas uusan shaqayn karin, oo maantu ay taagan tahay oo ay dowladdii Soomaaliyeed difaaca dalkeed u taagan tahay, ciidamada qalabka sidana inay dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii inay u huraan ay u taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo taliyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, oo maanta laga yaabo askariga halkan taagan carruurtiisii iyo xaaskiisii inuu meel fog ka joogo, in aan bogaadiyo shaqada ay qaranka Soomaaliyeed u qabteen. Keliyana dareemi karo qof maaragta damiir wadani inuu ku jirto waxa meesha intaas keliya, qofka keliya wadaniga. Waxaan rabaa wiilasheena Soomaaliyeedoo gacan ammaanaad u jirta, kuwa caqligoodii shaqeeyey oo hore u yimid, diiwaangelintoodii iyo howlahoodii ciidanka qalabka sida way dhammaystireen. Adinkana waxaa laydinka rabaa damiirkiinnii iyo dadnimadiinni inaad la tashataan, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad difaacataan, damiirkiinnina uu shaqeeyo oo hadda kadib qalad noocaan oo kale idinku dhico. Kuwa hadda duurarka ku jira oo raba waxyaabaha noocaan oo kale ku fekeraayo, waxaan u sheegaynaa inaynan biyo ka soo horayn oo ciidanka Soomaaliyeed iyo awooddiisii iyo cududdiisa ka soo horayso, lagana rabo in iyagana ku biiraan awooddooda, ay ku biiriyaan xooggoodana, ay ku biiriyaan ciidanka qalabka sida, ay ka soo tagaan waxyaabaha loo sheegayo beenta. Dowladda Soomaaliyeed qof walba oo dembigiisii ka soo laabta way cafisay. Saasoo ay tahay weli dadaa ku maaragta samaynaya, ku gabanaya in weli ay maaragta filalka qolalka noocyadaas oo kalea inay usii dhabar adeegaan, ay meesha kusii joogaan. Waxaan rabnaa oo aan rabnaa nabad waaye. Waxaan rabna waxa waaye waa barwaaqo. Dalkan in ku filan dhib wuu soo maray, cadow ku filanna wuu haystaa. Shabaab oo maanta qof walba oo Soomaaliya inuu dilo oo uu maaragta baabi'iyo oo uu Ilaahay hadduu ku idmaayo.